Hambalyo, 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 hambalyo ciidamada SSC baabuurtii ay soo furteen, baabuurtii la soo furtay oo la gelbinayo, shacabkii ayaa ku dabaaldegaya baabuurtii la soo furtay. Kii kalena waa kan, suugii kalena waa kan.
Mullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaartaha wada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa dagaalka xoogan ee ka bilaabmay duleedka magaalada Laasacaanood ee u dhexeeya xoogaga SSC iyo maamulka Somaliland ayaa la tilmaamahayaa inuu yahay dagaalka culuskii hore ee dhowaan ka dhici jiray ambaba muddada 24-ka cishaha ka socday duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalkan ayaa helahaya gurmadyo kala duwan, meesha laysoo adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana daawadayaal isdultaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha deegaanadaasi iyo guud ahaanba dagaalka, maxaabiista la kala qabtay iyo dhimashada dhaawaca. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan aan ku faaqidi doonaa maamulka Somaliland oo ka hadlay xaaladda iyo SSC oo ayaga laftigooda sheegay in ay sii baacsanayaan qaar ka mida xogaga aan idhaahday maamulka Somaliland. Barnaamijka waxaa igala qaybgalayo oo ila daadahayn doona saaxiibkay Gooni iyo weliba Mahad Colaad oo indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey, balse waxaan ku horeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey oo aan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Mahad oo ilaa xalay la socday dagaalka markii uu bilaabmay saq dhexe ee isku tuurtuurka ilaa iyo haatan oo ay socoto dagaalka qaybihiisii dambe. Haddaba waxaan kusoo dhaweynaynaa saaxiibkay Mahad Colaad. Mahadow, ee dagaalka xalay buu si goosgoosa ku bilaabmay saakad ee abaaro 10-kiina waxaa bilaabmay dagaalka, xooggiisa ayaa bilaabmay. Bal nooga warrano dagaalka adigoo soo koobaya qaybaha uu kala baxay iyo sida meelaha laska weeraray iyo waxa la kala qabsaday. Bal si fiican noogu faahfaahay aniga dhegeystayaashuba.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Faragodow, adiyo Gooniba. Saad ula socotaba, labadan qolo way is urursanhayeen, wadahadal wuu u socday, wadahadalkiina wuu dhammaado, wuu buray. Saas darteed xalay markay tahay xilliga 6 saac ama 7 saac meelahaasoo kale ah, waxaa bilowday isku tuurtuur. Meel waxaa jirta ciidanka Somaliland uu deganaa oo tog ahoo qayb hurin ah ay fadhiday oo maraag lagu magacaabo. Saas darteed hub waaweyn baa yeelay, roobna meesha ayada uu kusoo daacay. Marka ciidamada in meesha laga saaro biyaha sifa hadhow ay gaadhiyaasha ugu dhiiqanin yay kuwan kalena ka war heleen. Kuwan kale marka mir ahaan weerar ku qaado adi xalay aad ba meesha marka layskugu dagaalo, laysku xabadeeyey. Dagaalka kadib saaka morningkii hore ciidamada Somaliland baa waxay soo weerareen magaalooyin jihooyin fara badan magaalada Laascaanood ka soo weerareen. Dagaal xun baa halkaa ka dhacay. Dagaalku marka dambe waa baafay oo waa weynaaday oo intaasoo meelood wuu isqabsaday, aad buu u farabatay. Saaka meesha dhimasho fara aad u fara badan baa ka dhacday, labada barbarba waa isxasuuqeen. Waxaa kaloo jirta inay hub iyo maxaabiis baa lakala qabsaday. Somaliland waxay soo bandhigtay niman maxaabiis ah oo dagaalka ay ku qabteen oo ciidanka Jamcaale ninka lagu magacaabo ee dhinacaya Puntland ka imaado uu kamid yahay rag asaga ka tirsan ciidankiisa yaa la soo bandhigo, weliba idaacadaha caadi si caadi ugu soo bandhigeen oo waraysiya laga qaado. Dhinaca kalena waxay soo bandhigeen, weli hadda wax maxaabiisa maana arkin, laakiin gaariyaal 5 gaari dhan, laba gaari oo suug iyo gaariyaal kale oo yar yar oo cabdibilayaal ah iyagana ay sheegeen dagaalka inay ku qabteen yay iyagana soo bandhigeen. Walow ay lahaayeen maxaabiistii aan haynay iyo hubkaba waan soo bandhigi doonaa oo waxaan keeni doonaa baraha bulshada usoo bandhigana, wariyaashan iskugu yeedhinaa. Marka waxaad moodaa meesha dad Soomaaliyeed oo walaala oo ehel ah in uun niman siyaasiyiin ay isku xasuuqahayaan oo ayaga dana gaar oo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee wada dhasha, walaalada ehel iyo arxanka isku ah, in la isku dirahayo. Maanta waxaan arkahayay nin taliya ah oo qaybta 10aad oo ciidanka Somaliland iyo wiilkiisa oo isku meel ku dhintay oo dagaalka ku dhintay. Dagaalkii maanta meesha ka dhacay buuna ku dhintay, waa isaga iyo wiilkiisa hal goob ah ku dhintay ku nafwaa. Marka masiibooyinka dadka ku dhici baa ka badan yay taa ka mid tahay. Magaaladii Laasacaanood iyada lafteeda dad fara badan oo shacaba ku dhammaaday. Ciidamada Somaliland gantaalay kusoo garaaceen. Waxaa la sheegaya saaka maqaaxi weyn oo ayuu ku dhex jira yara subax hore leeyihin xabadda way inaga fogto, halkaa ku qureecanhay inay hoobiye Gooja Cadde laga soo hego socdo uu ku dul habsaday maqaaxidii dadka wax cunayay oo halkaa dhimasho iyo dhaawacu uu tara beelay. Marka si kastaba ahaatee waxaad moodaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxaan leenahay ha kala qaboojiyo. Kolley wada hadalkiina labada barbarba nin walba Wuu diiday oo nin walba wuxuu yidhi waxa aniga aan rabo adduunka kala yeelin anama yeelayo. Marka waxaan leenahay ummadda Ilaahay ka qaboojiyo, ha kala qaboojiyo, way isbaabiyeen.
Waa sidaas. Waan kuusoo noqon doonaa Mahad Colaado Gooniyow. Inta badan waad la socotay xaaladihii ugu dambeeyay meesha ka dhacahayay, waana nasiib darro markaad labada dhinacba fiirisaba waa dad Soomaaliyeed waxa ku dhammaanaya. Siduu sheegayna waa run oo siyaasiyiin baa ka dambeeya, inkastoo Madaxweyne Muuse Bixi uu diiday in dagaalkan la joojiyo ambaba wadahadal rasmi ah laga galo. Sidaad u aragtaa oo wixii horta ka dhacay, bal laftigeeda noogu horreeya.
Horta Fargodo, waa mahadsan tahay. Meesha la yidhaahdo Lasacanood dagaalkeedu uu daba dheeraaday, muddo fara badan ayaana la raajicinaya in waan waan wax lagu xaliyay, laakiin way suurageli weysay. Dagaalka labada dhinac waxaan u arkaa inay qadaraas qaatayaal inay yihiin, sababtoo ah qolo walba meel gooniya ayay isku dhejisay. Dagaalka marka dagaal dhaco waxaa la rabaa in la soo kala dhex galo. Markii la yidhaha waan waan, qolo walba waxaa la rabaa inay isoo dhawaasho ay sameyso, qolo walbana waxyaaba aanu cuntumin ay ka tanaasusho si macnaha xal loo gaaro. Marka Muuse Biixi asaga ayaa xoogaa la rabay inuu xaaladda qaboojiyo oo xoogaa ciidamada ka fogeeyo si wada hadalka ugu dhaco, taasna may suuragelin. Ugu dambeyntiina waxaa la sameeyey in sheeg in arrintii ay suurageli weyso oo dhibaato fara badan ay halkaas ka dhacdo. Qolada kale SSC ayaguna waxay isku dayaan inay xaaladdu ay ka sii darto, maadaama ayaguna diidan yihiin inay waa hadal galaan Somaliland. Marka dagaalka wuu bilowday in xalay ilaa iyo saaka wuu socdaa, wax laga faa'iiday oo natiijo ahna ma jirin. Inta waxay sheegteen inay technica qabsadeen iyo maxaabiis, inta waxay sheegteen inay qabsadeen maxaabiis, in dagaalka dadaa ku dhintay, in jugjug meeshaada joog waay.
Marka khasaaraha marka la isku xoomiyo ee ayaga propagandadooda laga tago, yaa deegaana laga qabsaday, yaase wax ma garanaysaa la riixay?
Horta dagaalka wax natiijo lagu kala gaari kara ma laha. Marba haddii maanta la dhihi dhul weyna la qabsado la soo bandhigay, ama Somaliland Gooja Cadde laga saaray oo meel kale la geeyey haddaan la dhahin, ama SSC laga saaray oo magaalada Lascanuunta laga saaray meel kale la geeyey la dhahin, horta wax kale oo la sheegaya wax ani waxaan u arkaa iska hadal oo yahay iyo arrin ciidan inay tahay iyo buunbuunin inay tahay u arkaa. Laakiin ciidamo waa la kala qabsaday oo dad waxaa la yidhaha cad ayaa la soo bandhigay, technicana waa la kala qabsaday. Marka wixii waa la kala qabsaday, dadna waa la kala qabsanay, dadna waa la kala dilaa. Laakiin waxaa fiican wixii natiijo ma laha oo maanta meeshii dagaalku ka bilowday iyo aag u dhow lew dagaalka weli ka socdaa.
Dhimashada ma la sheegay oo inta dhimatay guud ahaan iyo dhaawaca ma la sheegay mise weli lama shaacinin?
Niyow, qolo walba waxeeda way qarsanaysaa, laakiin dhimasho aada u weynaa meesha ka dhacday. Dadka hadda hoobiyaha ku soo dhaco maqaayadda ka cuntayna kale dad aad u badan ayay ahayn, dad fara badanaa ku dhaawacmay kuna dhintay. Dhanka Somaliland dad ayaa ku dhintay oo weliba wiilka iyo aabihiis ay ka mid yihiin oo ayagu meel ku go'doomay meeshaas intay ku dagaalameen weliba ku dhintay. Marka dad uu dhintay labada dhinacba, laakiin tirikoob sax ah ama labada dhinac ay xaqiijiyeen oo la soo bandhigay ma jiro. Marka dadku inay isku dhammaanayaan way jirtaa. Bil Ramadaan ayaa soo gelayso, xaaladii dagaalku waa ka sii daray, madaafiicdii waa laysku garaacayaa, magaaladii wax horumar ay sameynaysa ma lahan. Marka waxaan dhihi lahaa in Ilaahay inta laga baqo, adduunkan waa laga tegaya, si wanaagsan halaiskugu soo dhawaado.
Gooniyo, waad mahadsantahay. Waan u soo noqon doonaa gubaabada iyo arrinta ku saabsan inay dagaalka joojiyaan. Waxaa jiray wadahadallo la doonayay in Adsaba ay ka dhacaan oo maxaan ku dhahay dalkaas Ethiopia ay dhexdhexaadinaysay. Wadahadalladaas ayaa fashiliyay baad is leedahay, Mahad Colaado?
Wadahadalladaas way fashilmeen. Wararkuna waxa ay sheegahayaan in Muuse Biixi uu sheegay oo dowladda Ethiopia uu ka dhaadhiciyey in aan u wada hadlo dad Somaliland camala bas keliya aan u hadalno oo Somaliland oo iskhilaaftay arrintaana uun xal laga gaadhahayo, laakiin wax la dhaho SSC iyo Khaatumo wax la dhaho iyo wax Somaliland kala dhaho ma jiruu dhaha. Wadankan uu wada Somaliland anaana u taliyo madaxweyne ka ah. Saa haddii aan lagu wada hadlaynin oo xalka intaan saa ku gadhin aan walaalo saa loo noqonaynin ma jirtuu dhahay xal kale iyo wadahadal kale oo meesha ka dhacayo. Nimankana waxay dhaheen annagu ereyga Muuse ka soo baxay yaana daraaddii u wada hadlayn. Meeshana wax garaado oo naga jooga ma jira, laakiin Cabdirasaaq ninka la jira Khaliif ee marka hore baarlamaanka Somaliland guddoomiyaha ka ahaa yaa xagga jooga, haddana SSC la jira oo Addis Ababa iska jooga. Marka saas darteed wadahadalkii halkaasuu ku fashilmay. Nimankana waxay dhaheen Soomaali weyn baan u soconaa, nimankana waxay dhaheen dowlad kale Somaliland dhahaanahay. Marka wadahadalkii saasuu horta ku fashilmay. Hadda gacan qaad waxaan u malaynayaa shalanka hadallo faraha waa laysa saarahayaa shalay baan dhahna. Arrintiina xalaa laysa saaray iyo ilaa saakay socotaa. Marka si kastaba ha ahaatee waxaad moodaa dadkan inay dad ehela oo walaala oo aqriba oo xidid iyo xigaala abti iyo adeer iskuda yihiin, laakiin sida marka hore aan u sheegnay uun dad danaystayaal unbaa isku laynhaya.
Wax faa'iido Kenya ma jiro. Gaari baan qabsaday iyo nin baan dilay iyo hebel baan soo bandhigay. Maanta haddii ayn Somaliland ay ku faanaynin magaalada Laascaanood waan wada qabsano, nimankii ku dagaalamay maleeshiyada SSC na banaankan u caydhina, ama kuwan aysan lahayn Gooja haddaan qabsano xeradii militariga oo dhan baan la wareegnay oo ayagana banaankan u tuurnay, wax faa'iidaa ma jirto. Sidiisaba rag hadduu u dagaalo ood iska hor imaataan in aad isfeedhaan wax isku dhufataan, nin kasta nabar buu geysan, nin kasta nabar ayuu geysan, anna waxbuu ku dhufan, anna waxbuu ku dhufan, waa la kala qabani. Marka meeshan nin walba nin buu yuu dhaawacay, ninna wuu dilay, qorina wuu qabsaday, qorina wuu qabsaday, waa isku tabar, wax micno oo ay keentay ma jiraan.
Ma isleedahay marka dagaalkan qolo intii la riixo yaa ma garanaysa lagu kala adkaan, oo qolada ciidamada Somaliland baa laga yaabaa in Gooja Cadde laga saaro, deegaanada laga saaro, amaba Somaliland ciidankeedaa qabsan doona Laascaanood oo dib ay ma garanaysaa ugu soo celin doonta reer Khaatuma ee dhanka maxaan ku dhahay Somaliland? Marka ma isleedahay, yaad isleedahay arrintaas?
Maya, ma lihi Laascaanood bay qabsanayaan, kuwana Gooja Cadde qabsanayaan ma lihi. De waa isku tabarba. Dagaalku waxaa la kala reeyaa dadku markay kala hub fiican yihiin ama diyaarada ay kala haystaan ama hub kooxdan kaasoo horjeeda, sidii TPLF markay dowladda ay isku dhammaadeen oo military dowladda lagaga adkaaday, sad oo la socotayba nabar weyn baa loo geystay. Addis Ababa 70 kilomitir wax dhan ayaa loo soo jirsaday oo la qabsan gaadhay. Saas darteed dowladda dowlado kale kaashasatay, hub iyo diyaarado ee daroonna ah ayay keensatay. Daroonkiibaana waxaa lagu rusheeyey kooxdii la dhihi jiray TPLF. Saasay ku jabeen marka dambe oo lagaga adkaado oo wadahadal ku ogolaadeen. Hadda maanta ma lihin Muuse daroon buu intuu soo qaato nimankan Khaatumo iyo dhakaad kaga garaacaya, ma lihin. Kuwana ma lihin intay iyagana ay diyaaradina soo qaataan ba iyagana intay rusheeyaan iyagana ma lihin iyagana ay ka adkaanayaan. Marka waa dhashiika tu dhashiika kale, suug tu suugii kale, ake akii kale, dabajeex dabajeexi kale, waa oran Soomaali. Nin walba wuxuu leeyahay reer hebel ba laga adkaadaan lagu dhihin. Marka waa isku dhammaan hayaanun.
Waad mahadsan tahay. Haddaan dib ugu noqdo saaxiibkay Gooni oo asaga dhanka midiga iga fadhiya stuudiyahana igula sugan. Gooniyow, maxaad is leedahay xalka wuu noqon karaa, maadaama sida uu sheegay saaxiibkeen Mahad Colaad aad moodo in aan lagu kala adkaan doonin dagaalkan, Somaliland ay qabsan doonin magaalada Laascaanood iyo deegaanada ka agdhow, reer Khaatumana aynan geynaynin duleedka amaba meel ka baxsan deegaanada SSC? Maxaad is leedahay?
Horta labada qoloba qolooyin gooni ay aaminsan yihiin. Horta nimankii la SSC way aaminsan yihiin dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Puntland iyo dad kale inay soo dhex galaan way ogol yihiin. Laakiin nimankii la Somaliland ma ogolo in dowladda Soomaaliya iyo Puntland iyo wadamo kale ay ogol yihiin bis, ma ogolo in gudaha laga soo dhex galo. Marka arrinta waxa keenaysa dhibaatada ugu weyn waa taas. Nimankan waxay rabaan in faragelin shisheeye ay soo gasho Somaliland, saasay ogoshahay. Kuwana waxay rabaan in dowladda Soomaaliya soo farageliso oo ayada saas wax lagu xaliyo. Marka in arrintan culeys weyn ay keeni doontaa. Muuse Biixina tanaasul ma laha, reer SSC na tanaasul ma laha. Marka haddaan mar laysku tanaasulayn, meesha dagaal ayay tegaysaa.
Soo uma muuqata marka dagaalkii 4 biloodlaha la odhan jiray ee Muqdisho ka dilaacay kii oo kale aad moodaa, maadaama hadda kan bilba uu kusii dhow yahay hadduusan kaba badnayn, inuu noqon doono ma laga yaabaa?
Horta dagaalka 4 biloodlaha dhaamayo markii la isdagaalay qolo marba la riixayo, mara qolo inta meesha laga saara la fogeynayo, qolada haddana soo laba kacleysa meesha ka fogeynaysa, adee markii dambe la isku daalay oo marba qolo la jiidayo ayaa macnaha markii dambe heshiis la gaaray. Laakiin meeshan wax la jiidayo iyo wax la kala sokinayo ma lahan. Gooja Cadde iyo Mareeg iyo Dhuxun iyo Lascaanood oo ayaga dhan 10 kilomitr square waayo wax laga hadla, meel kale oo wax jiraan oo ama dagaal ka socdo ama laysku haayo ma jirto. Marka jugjug meeshaada joog waay, ama waxa loo yaqaan ila meereyso waa waxan. Dagaalkanu ma dhammaan karo ilaa laga helo hay'ada caalami ah ama dad maxaa la yidhaha soo fargeliyo, maadaama dadka Soomaaliyeed ayagu aysan isku qanacsanayn weligoodna dadka dibadaha fargelin shisheeye ay dhexdhexaadin jireen. Tiiyaan tegaysaa in fargelin shisheeye ay imaado. Muuse Biixin waxaan umalaynaa in kiis dacwo lagu oogi doono oo hadhow la dhihi doono Muuse Biixi dambiye dagaal ayuu geystay, maadaama magaalada Laascaanood madaafiic fara badan oo joogto ah lagu garaaco. Taasna xasuuq dadeed ayaa loo diiwaangeliyey oo hadda Bush oo Ukraine weerar asaga naftigiisa waa lagu dhegay, waa aragtay maxkamadda ICJ oo sheegtay in lasoo qabto Putin asagana.
Putin.
Marka waxaan umalaynaa in la dhihi doono ninka la yihahdo maxkamadda Hague in lagu yeeri doono Muuse Biixi Cabdi, maadaama uu nin dictator dadkana laayo oo qofna u naxariisanayn, go'aan cadna ka qaadan waayo dagaalkan ACC lagula jiro. Marka waxaa umalaysaa in waxaan wax isku soo dhawaanaya ama waa hadal lagu dhammayn karo inaysan ahayn oo qol walba ay xoog isbidayso.
Marka dee xooggii hal bil iyo 15 beri sii marayaa, waxna la kala qaadi waaye. Raggu markay ay isheeg ay sertiyaan ay kala adkaan waayaan, war waa ka adkaan weyseen, heshiiya ku kala tagaa la yidhaha mogta. Marka arrintaasaa fiicnaan lahayd in Soomaalida iyo dadka kale loo sameeyo guddi ee soo kala dhex gala, ee labada qole kala qaado oo weliba meel fiican kala geeyo, kadibna wada hadal lagu xaliyo arrinta. Saas ayay ku fiican tahay, Fargodob.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaan dib ugu soo noqdo Mahad Colaad, waxaad is leedahay qeybtii dambe barnaamijkeenana soo gaadhnay, yaa mas-uuliyadda qaadanaya dagaalkan sii khadhaadhaanaya ee labada dhinac u dhexeeya?
Taas dee maba qarsoonaba, Muuse qaadanaya. Hadda Gooni wuxuu inoo sheegay in lagu dhegan yahay Putin, in lagu dhegan yahay Putin waxba laga qaadi maayo. Maxkamadda Heega lagu sheegayo Afrikaanka loo sameeyo, nin cadaana weligii maxkamadda la sare lama arkin. Eeshiyaankii iyo Afrikaanka tabcaanka iyo Carabihii dadkaas la daba wareegeysa la geeyaa. Marka waxaan qiyaasahayaa ninkaas hadduu rabo amar codka veto iska adeegsan, waxay ku qaban karaan maba jiraba, waa quwadaha ugu xoog badan. Laakiin Muuse asagu intii loo qabto laba wiil xitaa iska daa caddaan u imaadee, laba sargaal Ethiopian loo soo diri, labadaasaa kalarka qaban, kalarka Addis Ababa intii la geeyo yay ku tuurahayaan, loo sii dhiibi meelo daroon laqaya. Marka dagaalkan bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa iyo dadkan ummadda la xasuuqay waxaa qaadanaya Muuse Bixi, oo marka horeba mas-uul ka ahaa labadan kooxood ee isdagaalisaba. Maamulka Somaliland bay Laascaanood ka mid ahayd. Dadka tabasho ay dowladda iyo dhib ay ka qabaan buu dagaalkan u bilowda oo uu meeshan heerkan ku gaadhay. Marka asaga wax kaloo loo qabsanaya male, asagaa loo qabsanaya. Marka waxaan leenahay ummaddan Ilaahay ha kala qaboojiyo. Wiilal Soomaaliyeed baana maanta meesha ku dhintay. Markaan fiiriyey wiil iyo aabihii meel lagu dilay iyo dad kala laayay iyo silaca iyo wax la ismarinhayo, aad baan oga calool xumooda. Ilaahu kala qabaa yaa qalbiga in badan ka dhaha. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha kala qaboojiyo ummaddaas. Dad Soomaaliyeed oo u birman oo kala qabana maba jiro hadda saan qiyaasayno, laakiin waa inay helaan uun siduu Gooni sheegi karo ummada ka baxsan Soomaalida kale, ama xoog ha ku joojiyaan ama xeelad ha ku joojiyaan, ummada kale oo Soomaali ka baxsan waa in la helo.
Aad iyo aad iyo ayuu mahadsan yihiin daawadayaal. Kuwaasi waxay ahaayeen Mahad Colaad iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda amaba ka hadlaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood, oo xalay la tilmaamay inuu bilaabmay saqdhexe ilaa saakana uu socday dagaalkaasi, oo la tilmaamayo inuu ahaa dagaalka ugu cuslaa ee soo mara abid muddadii uu dagaalku ka socday duuleedka magaalada Laascaanood. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo weliba dhagaysigiina. Barnaamijyadeena dambe ayaan ku faaqidi doona hadduu Rabbi idmo. Waxaana rajaynaynaa inaad saaxiibadiina la wadaagto idinkoo baraha bulshada ku sheergaraynaya. Saaxiib yaal, intaan dib dib ugu kulmi doono midkan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.